Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayga aadka u jeclahay, qalbiga wanaagsan, wanaaga badan, farxadda badan, i jecel, waa ku wada mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan, aada iyo aada uga helay la talintiina, taladiina quruxda badan, wanaaga badan, waa ku mahadsantihiin. Haddaa laga soo tago xataa keyga ama sida ani ii jeceshiin, waxaa kasii daran sida gabdhahayga u jeceshihiin, ilmaha habreerta u tihiin, Afnaan iyo Azriin. Ilaahay ha idin deysta asxaabteeda, waa ku mahadsantihiin. Shalay markaa dhahay maqaaxidaa rabaa inaa furto ama waxaa rabaa inaa furto meel yar oo inaa cuntada iyo waxaas iyo aa sameeyo, dad badan commentigiina arkay waxaa dhihisay, "Samiiro ilmo yar haysta." Ko number one markaas dhahay waxaa idinku soo dhacay ilmaha inaa iyo kaa dayacmin. Commentigiina intaa soo dhigi doona insha Allah. Waxay dhahayseen, "Samiiro, ilmaha iyo kaa dayacsamin, khaasatan Azriin aaday u yar tahay, ilmaha ku dhexeyso, gurigaaga iska joog." Waa ku mahadsantihiin horta taladiina wanaaga badan, quruxda badan, waa ku mahadsantihiin. Laakiin ani asxaabteeda waxaa saas u sameynaya waxay tahay, waa ogtihiin inaa maanta bini aadan, yacni maxaa la dhahaa, markasta baahideeda inaa gacanteeda ku tirto, wax kasta u baahdo inaa maanta at least wax samaystaa rabaa insha Allah biidni illah, waa ku tala jira. Teeda kale, hadda mashaariicda markaa bilaabay, ani hadda markaa idin dhahay ganacsi maanta lacagaa ku furto ama waxaa ku samaysto horta mayste, laakiin waxyaalo yar yar markaa bilaawdid, Ilaahayna ku barakeeyo. Waxaa laga yaabaa maanta hoos hadaa ka bilaabtid ganacsi sidiisa barako leeyahay, meel fiican gaara insha Allah ka rajeynaya. Marka asxaabteeda, insha Allah mashaariicdeedana waa wada doonaa. Teeda kaleetana commentiya arkay oo aada ii farxad geli. Teeda kale asxaabteeda, waxaa arkayay commentiga videogan maanta inaan soo sameeyo igo kale ku faraxsanahay. Waxay tahay inay iisoo qortay qofa iisoo qoray eeday dhahday cambuurada iyo saakooyinkii cabaayada qurux badan anaa kuusoo dhiibayo. Commentigeedana intaasoo dhigaa, maadaama lambarkii nin aa private oo wici karin, waxaa ka codsan lahay hadday ay run tahay maanta inaa i caawisid aaratid oo sida cabaayadaha waxyaalahaas waa jeclahay anoo gurigeyga joogo inaa wax qabsado aana diyaarsado insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa ila soo xiriirtid oo maanta Dubay meelahaas hadaa joogtid. Ani asxaab qofka ma aqaani oo maanta haddaa dhihi lahay walaalayaal oo iisoo adeega oo maxaa la dhahaa waxaas iga caawiya ganacsigaas inaa bilaabaa rabaa, waa jeclaa lahay. Teeda kaleetana haddaa maanta dhaho dad oo soo adeega way jiraan, haddaa dhahona maanta dadkaas oo dhiibanaya soo adeega, ani maanta hada lacag oo adeeg ku bixiyo, cabaayad ku bixiyo, oo waxa oo miisaan cargo lasoo saaro, intaas ma haysti, runtaa fiican. Laakiin waxaa rabaa qof maanta wax macquul eh, adi dhowr shay oo kaleeto, sidii waagii hore waxaa keenay Ilaah khayraasi gabara iisoo dhiibtay intii maanta oo maxaa la dhahaa oo yar oo qurux badan. Dadkayga ana waxaan jeclahay inaan ka gado wax quality leh, fiican, oo maanta nafteeda waxaa la jeclaa lahay ala jeclahay inaan la sameeyo. So hadday maanta ay caawi kartid, waa ku mahadsan tahay oo ku dhihi lahay. Aadan ii farxad gelisay anaa maanta intaa bixin. Waxaas dhahay bal videogaas commentigaas maanta qofka kuusoo qoray, Ilaahay waxaa laga yaabaa maalin kheyr inay tahay oo bilowgaas cibaayadahaaga ganacsiga hore waxaa inaa ku laabatid oo hadhowna maanta Ilaahay kuu ballaariyo oo wax fiicanna keento adigoo ilmaha ku dhex jiro. Fikradiina marka taasaa iga soo baxday, ma fahantay? Ilaahayna khayr ha siiyo. Teeda kale asxaabteeda, waxaa rajeynayaa hadday noqoto inaa cabaayadaha ku laabto anigoo faraxsan oo maanta maasha Allah ilmahayga la dhex joogo, gurigeyga la joogo, sidiiyaa maanta aan ku shaqaysan doonaa. Hadday naqaweysan dee insha Allah wixii markaas ha yaraado ha badnaado, waxay rabta ha ahaato, Ilaahayo me waxay rabta ahaato, waa sameynaa insha Allah. Wait, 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 ma fahantay? Marka asxaabteeda waa kaas insha Allah. Waxaa rajeynayaa commentiga. Taada kale asxaabteeda, waxaa aada ii farxad geliya waxay tahay sidaa hore idinkugu sheegay, commentigaas hadday ii noqoto run ee ii noqoto oo maanta aa helo qof iga caawiyo cabaayadahayga, wixiyga dressideeda kusoo laabto, Aada u faraxsanaan doonaa. Waxaa noqon doonaa anigoo ilmahayga la joogo inaa sideeda online-keyga ku gato oo maanta wax ku qabsado. Maasha Allah, xataa dad waxaa arkaya dhahay, "Samiiro, gurigaaga uu qurxan yahay, ha iska wareejinin, ha iska gedin, kireyso Airbnb." Dadka oo yacni imaadaan oo kaleeto bil kireysanayaan camal u kireyso. Marka waa jeclaa lahay taas xataa, laakiin hadhow waxaa ka cabsanayaa inay igu noqoto qarash badan, because dadka bisha bil kasta qof kuusoo degaya sometimes ma helaysid. Maxaa la dhahaa, ani guri yar oo qiyaaso aniga ilmahayga inaan dego, kanna waa kireysan karaa, laakiin marmarka qaarkiisa dad ma helaysid kuusoo degayaan. Haddana wax walba, business walba bilaagiisa riskigiisoo leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay qof kuusoo degin oo hadhowna ijaarka ada lagaa rabo. So waxay igu noqonaya markaas culeys igu noqonaya labada dhinac. Waxay noqonaya inaan ijaar ka bixiyo, zaa-idayna culeys igu noqonaya. Marka taas aada uga cabsadaa. Marar badan waa ku fikira xataa inaad dad maanta markay imaadaan oo kaleeto aa YouTube kasoo sheedho, asxaabeeda imaanaysiin, sidii markii vacationka oo kaleeto lagu qoliyo fadhi family ahaan inaa u kireeyo, u qurxiyo, u nadiifiyo, aa dhaho, "Kaaliya soo deg," maxaa la lahaa, bishii ama 2 bil haddaa joogtin ama wiigia idinka kireeyo, waa dhihi karaa, laakiin ma qaadi kari because aaday u adag tahay. Dad ijaarka waa bil walba inaa bixisid. Waxaa laga yaabaa 2 bil, 3 bil inaa qofku aa helin kuu soo dego. Labadaas bil, 3 biloodna inaa adig kireysatid, lacagtiis bixisid, waa ilaa adoo kuu kireysan yahay. Soo taas mayo, ma awoodi. Ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda, waxaa samey doonaa hadda jawaab waxaa ka sugi doonaa gabadhaas. Teeda kale asxaabteeda, waxaa ka sugi doonaa jawaab insha Allah gabadhaas abaaya ama eeday igu wacday xishmad abareertaasa ka sugi doonaa insha Allah. Haddii videogan aragtana, waxaa ka codsan lahaa wareysaa igu jeclaatay inaa maanta ii caawisid, oo ku mahadsan tahay. Runtii aad iyo aadaan u daneynayaa, waana jeclahay. Waxaa hobbigeyga waaye inaan noqdo qof oo yani dharka qurxinta dumarka, sidii waxyaalaha badan inaa keeno. Aada u jeclaa scrubyada, yacni waxaa jeclahay wax walba oo gabar walaasha ee kusoo qurux badnaaneyso, kusoo baxayso inaan sameeyo, aada u jeclahay. Marka insha Allah haddii aa maanta aragtid ama qof kale hadduu joogo xataa oo maanta si walaatinimo u jecel inuu ii caawiyo Dubay, meelaha cabaayadaha Turkiya, dresyada Turkishka, waxyaalahaas aada u daneynaya. Haddaa joogtiin oo maanta aa iga daawanaysid meeshaas, aa jeceshahay inaa ii caawisid si aa maanta waxyar aa ku bilaabo, beri haddaa meel fiican kasoo baxona dee abaalaa kaaga hey doonaa, maadaama ilmo yar igu xiriiraan. Noloshana waxay ii tahay bilaaw. Runtii mogtahay, waxay u baahan tahay nolosha adkeysi u baahan tahay, dulqaaday u baahan tahay, sabir. Anna hadda nolol ku iloow ma ii joogto. Yariisteeda 1 sano iyo 8 bilooda jirta, 2 sano wax yara ugu dhimay. Ilaahay cimri caafimaad igu gaarsiiyo, so ilaa iskuulka dhameeyaan, jaamacada gaaran. Nolosha ku iloow iima joogto. Marka inaa dadaalo waa intay ii yaryihiin oo maanta waxbarashadooda oo si fiican meel yacni ay gaarin. Marka insha Allah asxaabteeda, hadalka idinku badanin. Marka inta istaago aan faraxsanahay, kaamirada inaan ka dhaqaaqo maba jecli. Waxaa jeclaa inaa idinla sheekaysto. Farxadeeda wejigeyga ka dareemeysin, qalbiga ka faraxsanahay, alxamdulilah. Qof walba markuu ay dhaho saan samee, kan samee, fiiriya. Ani YouTube-keyga dad badan markaa dhibaateysanahay waxay daawanaysa 60,000 oo qofood. Dad badan markaa dhibaato i haysato, dad badana i daawanayo oo maxaa la dhahaa, "Samiiro, soo fiirin, maxaa ku dhacay?" Lii dhahayo. Markii nolosheeda caadi kusoo laabtane, ugu yaraan 10,000, 20,000 celcelis ay daawanayso. Inta ii harayso oo i daawanayso waa inta i jecel oo wanaagi ii jecel oo maanta Samiiro ahaan shaqsiyadeeda ii jecel waaye. Inta tegaysana waxaa waaye intii shalay maanta dhibta ku dhacay soo fiiri ahaan u imaanayaan ee baxayaan. Se ani iska dhaadhiciyo waa khaldanaa karaa, laakiinse ani mar walba waxaa haystaa dad oo waxaa soo geliyo ii daawanaa. Ha ii yaraadaan, laakiin alxamdulilah dad sharaf badan, qiimo badan oo ixtiraam badan oo hadal ii dhibaa qalbigeyga soo qoreynin, hadal ii dhibaa kulligeed loo wada saaray, because waxaa waaye dad horumarkeyga jecel. Qof maanta dad yani dhiirigelinayo waxaa yani waxay ii dareen iga soo qaadayaan walaashooda kaweyn, walaashooda ka yar, habaryar, wax walba iga soo qaadaya, because dad ma hadli kari intaa asxaab haysto. Waa ku mahadsantihiin 1001 jeer. Ilaahay ha idin sharfo. Gabdhaha hooyooyinka ilmaha haystaan Ilaahay hanoola koriyo. Qof walba seenidiis jeceshahayna Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Anigana please iisoo duceeyo. Soo Ilaahay maanta Horumar ganacsi fiicana u sameysto oo Ilaahay ii barakeeyo oo maanta nolosheeda ii qurux badnaato, waa iska jeclahay, ma fahanteen? Iisoo duceeya insha Allah. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, wanaagiina, wax walbo waa idin wada jeclahay dhammaantiina insha Allah. Asxaabteeda, videogan waxaa idinka codsan lahaa inay ii share garaysin se oo u arkaan dadka maanta oo Dubai iyo Turki iyo meelaha dharka laga qaatay iyo waxaasay u joogaan, si oo u ogaado intay naqon karto, maadaama ay dhahdeen maqaayadda maxaa la still waa raadinaya, laakiin waxaa sameynaya talada haddii la badso wax mahalaabayo, mogtihiin. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabteeda, waa idin jeclahay asxaabteeda. Ilaahay ha idin deysto, Ilaahay ha idin barkay insha Allah. Haddana waxaa sameysiin videogan si fiican iu share gareeya si aa u helo gabdha walaalahayga oo hooyooyin ee maamooyin ee ii naxariistaan oo maanta iga caawiyaan wixii maanta sidii hore waxaa hore usoo gaday oo taqaanida fiican mugtahay markasta inaa ku bilaawday oo ka fikirtid. So idinkana waa ku mahadsantihiin taladiina insha Allah. Next muuqaal farxad leh oo noqon doono oo maanta idin dhahay waa helay, waxaasaa rabaa inaan sameeyo, Ilaahay ka baryaa insha Allah. Waa idin jeclahay, bye.